بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والفجر وليال عشر.
Waxaan ku dhaaranayaa waabarka iyo habeeno oo 10 ah.
والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaan ku dhaaranayaa dhabanka iyo kisiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu tago.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Kaas dhexdiisa ma ahaaday dhaar oo loogu dhaarto mid aqli u saaxiib ah?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Miyaadan ogeen, Maxamedow, siduu ku sameeyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala Caad?
إرم ذات العماد.
Caadkaasoo la odhan jiray Iram oo tiirarka u saaxiibka ahaa.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Qabiiladaasoo aan la abuurin mid ayada oo kale ah bilaadda dhexdeeda.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Iyo Thamuud siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Thamuudkaasoo goyn jiray dhagaxa asigoo ku sugan togga.
وفرعون ذي الأوتاد.
Iyo Fircoon siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Fircoonkaasoo u saaxiibka ahaa dhakawyada.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Kuwaasoo qooqay oo kibray bilaadda dhexdeeda, waxay ku badiyeen bilaadda dhexdeeda fasahaad oo ay fasahaadinayaan.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Wuxuu ku shubay Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dushooda cadaab shaamuugiisa.
إن ربك لبالمرصاد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid u saaxiib ah dhabagal.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Insaanka markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu maamuuso oo haddana uu u nicmeeyo, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i maamuusay, wuu i karaamadeeyey.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Haddana markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu ku cariiriyo arsaaqdiisa, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i duleystay.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Ha ka jooge, bal iska dhaafe insaanow, ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan agoonta.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mana ku tirtirsiinaysaan dadka masaakiinta quudintooda.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Waxaadna cunaysaan dhaxalka cunid oo wada jir ah.
وتحبون المال حبا جما.
Waxaadna jeceshihiin xoolaha jeceyl aad u fara badan.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Ha ka jooge, markii la burburiyo dhulka burburin ay ka dambayso burburin kale.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Oo markaas uu yimaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta ayagoo safsaf ah.
وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waxaa lala imaanayaa maalinkaas jahannamo. Maalinkaas ayuuna waansamayaa insaanka. Maxay u taraysaa maalinkaas waansan oo la waansamo?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wuxuuna leeyahay maalinkaas: shallaytadeydiyey, maxaan u horumarsan waayey noloshayda aakhiro?
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Maalinkaas ma cadaabayo Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa oo kale qofna.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Mana jiro qof wax xirxiri karo xirxiridii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kale.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Markaas waxaa la leeyahay nafsadii xasilooneeday.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
U soo noqo Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo raalli ah, haddana raalli lagaa yahay.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda. Waxaadna gashaa addoommadayda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Ma kuu imaaday Maxamedow tii wax daboolaysay warkeeda?
وجوه يومئذ خاشعة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid dulaysan.
عاملة ناصبة.
Waa mid shaqaynayso haddana dhiboonayso.
تصلى نارا حامية.
Waa mid galayso naar aad u kulul.
تسقى من عين آنية.
Waxaa laga waraabinayaa il taasoo kuleelkeedu uu gaaray meesha u dambayso.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Mana u sugnaanin cunto oo ay cunaan ilaa geedka dariic mooye.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Geedkaas waxna ma cayiliyo, waxna kama taro gaajada xaggeeda.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid ay barwaaqaysan tahay.
لسعيها راضية.
Oo camalkeedana raalli ay ka tahay.
في جنة عالية.
Waxayna dhex ahaatay janno aad u sarrayso.
لا تسمع فيها لاغية.
Mana maqlayso jannadaas dhexdeeda hadal xun.
فيها عين جارية.
Waxaana dhex ahaaday jannada dhexdeeda il durdurayso.
فيها سرر مرفوعة.
Waxaa dhex yaallo jannada sariiro oo la kor yeelay.
وأكواب موضوعة.
Iyo koobab oo la dhigdhigay.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Iyo barkimo oo la safsafay iyo sajaayado la firdhiyey.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
Miyaysan fiirinaynin geela xaggiisa sida loo abuuray?
وإلى السماء كيف رفعت؟
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda sida loo kor yeelay?
وإلى الجبال كيف نصبت؟ وإلى الأرض كيف سطحت؟
Miyaysan fiirinaynin buuraha xaggooda sida loo taagtaagay? Miyaysan fiirinaynin dhulka xaggiisa sida loo fidiyey?
فذكر إنما أنت مذكر.
Waani Maxamedow, adiga waxaa tahay un mid wax waaninaayo.
لست عليهم بمسيطر.
Ma tihid adiga Maxamedow mid lagu saliday dushooda.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Laakiin qofkii jeedsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gaaloobo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaab aad u weyn.
إن إلينا إيابهم.
Xaggeena ayuu ahaaday noqodkooda.
ثم إن علينا حسابهم.
Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda. Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح اسم ربك الأعلى.
Waxaad nasaxdaa Maxamedow Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, Rabbigaasoo sareynta badan.
الذي خلق فسوى.
Allahaasoo abuuray makhluuqaadka, haddana simay abuurkooda.
والذي قدر فهدى.
Allahaasoo qadaray oo qorsheeyey, haddana addoommadiisa ku hanuuniyey wuxuu u qadaray.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allahaasoo soo saaray daaqa oo haddana ka yeelay mid burbur ah oo madoobaaday.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Waan ku akhrisinaynaa Maxamedow, mana ilaaweysid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doona mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba.
ونيسرك لليسرى.
Waxaan kuu fududaynaynaa Maxamedow dariiqadii fudeedka badneed.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Waani Maxamedow hadday wax tarayso waanada.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Waxaana waansamaayo qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaa ka fogaanaya waanada mid ayaan daran.
الذي يصلى النار الكبرى.
Kaasna waa midka galaayo naarta ugu weyn.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Mana dhimanayo naarta dhexdeeda, mana ku noolaanayo nolol fiican.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Waxaa liibaanay qofkii isdaahiriya oo xusa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala magiciisa, haddana tukada.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Waxaad doorbidaysaan noloshan dhow, ayadoo ay tahay aakhiro mid khayr badan haddana joogid badan.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Tani waxay dhex ahaatay waraaqihii hore dhexdooda, waxay dhex ahaatay waraaqihii Ibraahim iyo waraaqihii Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
Waxaan ku dhaaranayaa samada iyo xiddiga habeenkii guureeyo. Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow midka guureeyo habeenkii? Waa xiddig soo dusa iftiinkiisa.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Nafi ma ahaanin ilaa waxaa dusheeda ahaaday mid ilaaliyo.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ha fiiriyo insaanka maxay baa xaggiisa laga abuuray.
خلق من ماء دافق.
Waxaa laga abuuray biyo xaggooda kuwaasoo shubmaayo.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Waxay ka soo baxaan biyahaas inta u dhaxaysa dhabarka iyo lafaha laabta.
إنه على رجعه لقادر.
Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa insaankan soo celintiisa.
يوم تبلى السرائر.
Maalin ayuu awoodaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo celiyo, maalinkaas oo la muujinayo waxyaalaha qarsoon.
فما له من قوة ولا ناصر.
Maalinkaas uma sugnaanin insaanka wax awood ah iyo wax u hiiliyo.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
Waxaan ku dhaaranayaa samadda oo celcelinta u saaxiibka ah. Waxaan ku dhaaranayaa dhulka oo dildilaaca u saaxiibka ah.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Qur-aanku waa hadal oo kala saaro xaqa iyo baatilka, mana ahaanin Qur'aanka mid ciyaar ciyaar ah.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Ayagu waxay maleegayaan shirqool, aniguna waxaan u maleegayaa shirqool.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
U kaadi Maxamedow gaalada, u kaadi wax yar.